Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare xubinna ka ah guddiga dastuurka ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo qabyo qoraalka dastuurka. Senatarka ayaa ka dhawaajiyey in dastuurka aan afti loo qaadi karin ilaa xal laga gaaro wadahadallada u socda dowladda dhexe iyo Somaliland. Senatarka ayaa hoosta ka hariiqay in haddii dastuurka afti loo qaado in ay ka dhigan tahay in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale.
Tan ugu daran hadda ma ahan meelaha ay Shabaab haystaan ma aha. Tan ugu daran waxay tahay Somaliland. Marka dastuurkan weli intas mataqaana afti laga qaadayo wuxuu ahaanayaa mid maaragtay, laakiin dhamaystirkiisa wuu dhamaystirmaya, laakiin aftida ayaa si kumeel gaara loo sii xakinaya. Waxaa la yidhaahdaa Jarmalka iyo wadamo badan weli dastuurkooda afti looma qaadin oo dhowr waddan oo adduunyada ku yaala, sababtoo ah arrimo markaas la xirinaya darteed ayaa dib loogu dhigay. Waa lagu dhaqmi karaa asoon afti loo qaadina lagu dhaqmi karaa. Tan ugu daran ee hadda hor istaagaysana waa Somaliland. Haddii sanadkan gudihiis heshiis la gaaro oo walaalahan Somaliland ay ku qancaan inay mataqaana la midoobaan koonfurta ay la midoobaanna, waa sidii la rabay, aftida markaas toosay u soconaysaa. Laakiin intaa ka horeysa waxay noqonaysaa in maaragtay dastuurka asoo sidaas oo la review gareeyey, qaab kale oo ansixin ah loo sameeyey, baarlamaanku uu ansixiyey, kadib sidaas loogu sii dhaqma ayay noqonaysaa insha Allah. Afti lama qaadi karaba. Haddii afti la qaado ayadoo Somaliland maqan, waxay ka dhigan tahay shacabkaas kuma jiraan dastuurkaana, qayb kuma leh ay ka dhigan tahay.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii ambaqaadayay ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjaray madmadowgii soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, taasi oo ahayd in maamul goboleedyadu ay dalbadeen in laga talageliyo dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka. Taasina waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay ogolaatay kadib markii ay isu yimaadeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, guddoonada baarlamanka iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal.
Dastuurka dib u eegistiisa qorshihii oo draft ah ayaa ama qabyo ah ayaa hadda la sameeyey. Mar dhowna gobolada dowlad goboleedyadan la aadi doona, aan la soo tashan doonaa si ay aragti ugu darsadaan. Mar dhowna shirkii beri dhaweyd baaqday oo ahaa daahfurka dib u eegista dastuurka ayaa la qaban doonaa. Marka dowlad goboleedyada qorshahaas lagala soo tashado, qorshahana meesha lagu soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Marka muddo inta sanadkan ka dhiman haddii Alla idmo soo socdo bilaaban doono ilaa December 2018 ayaan rabnaa inaan ku dhammayno dib u eegista dastuurka. Waxay ahayd daahfurka dib u eegista dastuurka Oktoobar 10-keeda, 8-deeda ilaa 10-keeda inuu dhaco ay ahayd. Dabcan isfaham waa ka dhex jiray baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan iyo wasaaradda dastuurka ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada naftooda oo ayaga naftooda process ku qanacsanayn ayuu dib u dhacay. Hadda processka geedi socodka dib u eegista dastuurka inuuna qaldamin oo ay noqdaan wax loo dhan yahay ayaan ka shaqaynay. Shirkan hadda aan mataqaana xafiiska madaxweynaha ku yeelanayna kaas wuu daba socday. Dabcan wuxuu ahaa in markaan haddii heer federaal isfahmeen in dowlad goboleedyadiina mataqaana isfahm laga yeesho madaxdooda, kadibna mataqaana heerkii wasiirada iyo baarlamankoodii loosii gudbo, lala soo tashado, wixii ayaga ka yimaadana mataqaana lagu daro maxay ahayd qorshe howleedka, kadibna shirkii baaqday la isugu yimaado si Soomaaliya waxa ay isku haysato. Dastuurkan waa fudud yahay. Haddii hal qof loo dhiibo, qoslaay maanta loo dhiibo, la yidhaahdo soo review garee, waxaa laga yaabaa bil ka yar inay ku qaadato. Laakiin ishaysadka iyo isjijiidka iyo lama taaban karo aniga maqan mataqaana ayaa dhacday. Intaba mataqaana wax processka iyo geedi socod ka qaldamay ahaayeen. Marka geedi socodka inuuna qaldamin, hadhowdii wax lagu qorayo la isla weyn maayo. Soomaalidu markay isu timaado waxba isla weyn mayso, laakiin anigaa ka maqan iyo si xunaa loo bilaabay iyo halkaasa laga qalday badan baa jirta. Taas waxaan ku dadaalaynaa marka in aanu naga qaldamin geedi socodka iyo processka loogu jiro hawshan. Taasna mataqaanaa mar dhow haddii Alla idmo dowlad goboleedaan tegaynaa, heer federaalna waa iska fahmnay, toos ayay u bilaaban doontaa dib u eegista dastuurka insha Allah.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.